Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shalay muuqaal aynu ku tilmaamaynay dadka bisha barakaysan ee Ramadaan ay shimbir u noqoto, iyaguna go-aan qiimo badan ka qaata siigada ayaynu hawada soo gelin. Ninbaa waxa uu yidhi: waxaan ka mid ahaa dadkii ku hanuunay kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muddo 3 bilood laga joogo ayaan siigada go-aan gunaanada aan ka gaadhay oo aanan dib oo u dambaysa ugu noqon se, laakiin intaanay bisha Ramadaanii curan waxaan iska waayay dareenkii oo jidhkayga siigada ayaa baabiisay oo dareenkii ayaa jidhkayga ka baxay. Markii aan soomay, sida caadiga waxaan rajaynayay dareenkaa iga yaraaday in aanu igu soo noqonaynin, maadaamaan soomanahay, oo inuu sii yaraado maahaane aanu haba yaraatee dareenkaygu fiicnaanaynin. Laakiin waxaa kalaan daawaday, buu yidhi, muuqaal aad kaga hadlayso toonta, iyaduna sida ay u wanaajiso raganimada iyo sida ay u awoodeyso iyo faa'iidooyinkooda caafimaad ayaan iyadana arkay, buu yidhi. Waxaan cuntada xilliga afurka aan ku darsadaa, buu yidhi, toonta. Waxaan isku arkay, buu yidhi, anigoo weliba sooman inaan dareen helayo. Arrintaasi waxay aada u farxad gelisay, buu yidhi, naftayda. Anuunbaa isqiyaasi kara, buu yidhi, sida aan anigoo weliba sooman aan dareen u helayo, siigadana aan ka mid ahaa, buu yidhi, dadkii ay baabiisay. Toonta waxay ii dheer, buu yidhi, xilliyada qaaraan isticmaalaa xamaasuudda, iyo sidoo kale mararka qaarna waxaan isticmaalaa, buu yidhi, oo noloshaydaba ka mida malabka. Saddexdaas item ee muhiimka ayaan jidhkayga aada ula ogaadaa, buu yidhi. Dareenkaygii waa uu soo fiicnaanayaa, weliba anigoo sooman ayaan mararka qaar si saayida aan u dareemaa, buu yidhi, dareenkaygu inuu wanaagsan yahay. Qoraalkaygani waa mahadnaqu, buu yidhi, waana fiicanahay, awooddayda raganimada iyo tayda jidheedba way wanaagsan yihiin. Aada buu mahadsan yahay. Waxaa jirta horeynu uga hadalnay toonta iyo faa'iidooyinkeeda iyo malabkaba se, laakiin keliya muuqaalka waxaynu doonaynaa inaynu ku yara iftiimino. Waxaa jirta malabka iyo xamaasuudda oo la isku daro oo dadka qaar ay isticmaalaan, sidoo kale inay dadka qaarna kuba sii darsadaan mar keliya, inay malabkii iyo toontii iyo xamaasuuddiiba ay garhka isku geliyaan. Taasi waa mid aragtida caafimaadka ka hor imanaysa. Toonta iyo malabka iyo xamaasuuddaba inta la isku shido qofku inuu isticmaalo, waxaa ka dhalan karaa stomach ulcers, waxaa ka dhalan karaa stomach cramping, waxaa ka dhalan karaa in markaas qofku dhinaca uurku jirta iyo caloosha ay nabara kaga soo gaadhaan. Nabaradana waxaa sababaya toonta sideedba hadday qeydhin tahay oo caloosha ama jidhka meelaha jilicsan ay ku dhacdo, nabaray ku samaysaa. Nabaradaasina hadhowto boog bay isku bedelaan. Qofka markaa hadhowto waxaa ku dhacda in uu acid intolerance wax la yidhaahda ay ku samaysanto, inuu qofkii acid calooshiisa ka imanaysay, hydrochloric acida iyo acid cuntada uu ka qaadanayayba inay dhibaan, oo sidaa markaas ay dhibaata kusoo gaadho qofkii. Marka xilliyo horena waynu tilmaamnay toonta iyada oo qeedhin in afka ay iskaga ridato oo aada iska raamsato waa mid qaldan. Waan laga taxadari doonaa, qofkuna uu iska ilaalin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.